Warhaadhe niyow, kii xumaan walaalo ahayn, bal niyow aan garaaca. Waa kii lahaa bishu waxay tahay sanadka cusub baan aroosanayaa, dee bishuna waa 10e ila markiisa aan garaaca horta.
Halo.
Halo.
Haa walaalo.
Waar Mustafe.
Walaal, ii waran.
Khayr walaal, ii waran.
Ma wacan tahay?
Maasha Allah, soo ma wanaagsanid?
Waa khayr. Maad maxaad u xasuustay?
Oo niyow dee sawdigii igu lahaa sanadkan aroosanaya.
Xaggee joogtaa horta?
Dee waxaan joogaa halkii halkan ee Kafeteriyadii baan fadhiyaa.
Halkan fadhidaa miyaa? Waa ku imanaya Yesu.
Haye, bal ii kaale.
Aan ku warramay, waxbaa jir waxbaa dhacay.
Ii kaale waaye, ii kaale.
Assalaamu calaykum.
Waryaa.
Waariya walaal.
Walaal, ii waran.
Khayr walaal, ma wacan Waan ku dhawaabadey.
Khayr walaal, ma wacanta. Halkan dhow baad joogtay badii.
Halkan kaba ka baalashatay.
War soo ma wanaagsanid?
Walaal, ma wacan tahay?
Alxamdulilah.
Khayr, xabadii ka war.
Way wanaagsantahay, waxaan ku wariyaa hawsha.
Maxaa ku dhashay?
War wiil bay dhashay.
Maasha Allah. Dee iyo farxadda hambaliyadii soo sheegi maysa.
Dee haye.
Maxaad taa ku xasuustay?
Waxaan kugu xasuustay. Dee waxaan isla hawshii ninkii aad walaala ahaydeen hawshiisii. Dee mayna hawl isku ogeyno, aad lacag iga qaadin oo sanadka cusub igu odhan waan aroosanayaa oo
Aan kugu waan ku aroosanayaa.
Aad igu tiri waan ku aroosanayaa oo xataa dee hawshii baan kaa sugayey, maad dhamayn.
Ilaan walaalkay iga weyn baa tahay, waa sax, waa loo baahan yahay. Nin horta mas'uul baa tahay, gowdhi.
Haye.
Waar heedhe. Waar walaal heedhe. Lacagta waan hayaa.
Haye.
Inan ma isku ogeyn?
Haa.
Inanta baa layga dhacay.
Laga dhacayaa?
Haa.
See lagaga dhacay?
Jacaylka imika jooga waa ganacsi. Gebigiisu.
Haye.
Ma kugu soo maqnaa?
Haa.
Intii baa intii la qaatay.
Sheeko cusub. See loo qaatay?
Dee sidii loo qaadan jiray.
Meel la dhacay oo waxay tahay waxaan ku uri mise iyadaa raacday dee?
Dee maye, mid baa dhaatadaydu intuu ka bedelay dhaata kale ku shubtay, tiisay ku shaqaynaysaa, taydii way isdiidantay imika. Dhaatadaan isku ogeyn waa laga liidgalo, dhaata kale lagu shubto, dhaataan dhaataydan bay ku shaqaynaysaa imika.
Ninka maydaan gabadha meel wax isla dhigin oo idaan hawl dhammaystirin oo idaan sheekada dhammaystirin.
Maye, waanu isla dhignay oo inaan iskursano bisha koobaad weliba 10-ka.
Waa haddaa xaguu idinka yimi kani?
Dee cirku ka soo dhacay dee mooji, dee jacaylka baa suuqa yaalla.
Miyuu kaa lacag batay?
Dee mooji hadduu doono. Haa, dee kolley anigu ila ninkaa iska
Uma dishid markaa waa la dilaa ilaa kaasoo kale.
Maxkamaddaan iskula jirnay.
Maxkamadee?
Jacaylka.
Annaga wax aragnay maxkamadda jacaylka.
Haa.
Oo xagee ku taallaa?
Magaala maxkamadda jacaylka, baarlamaanka saxiixka sharcigeeda.
Waar maxkamadna garan mayne ee gabadh isku ogeyn waan aroosayaa oo waxay tahay sheeko ma ka dhammaystay oo hawshiinu ma dhammayd.
Oo lacagtii ma lacagta kaaga qaaday dee?
Dee haa.
Lacagta kaaga qaaday.
Niyo.
Adigu wax see malaa lacagtii ku qayla mala nin kaaga weyn.
Niyo malaa waad ku qayshay aniga waxay tahay Sheekadan waad ii soo aliftay malaa.
qayline. Ma qayline, inanta baa loo qaylay.
Loo qaylayaa?
Haa.
Dee adna isaga maad u qayishid markaa ka u qaylay maad adna u qayishid.
Wallahi waa qorshe fiican, wallahi waa qorshe fiican. Dee u qayla, waa maxkamaddan geeyey oo wax alla wixii ka baxay inuu ii celiyo.
Waar weyn ma inaad dishaabahayd magtiisaynu bixinanaa waxay tahay waxaan ku uri boqol boqol shilin bay noo qaban lahayd gebigeedu wey.
Wallahi ma gabadha inaas kuun inuu dilaami.
Waayo maxaa?
Sumay raacay ninku meed.
Waar waa loo dilaa oo weligeed baa loo dili jiray.
Jacaylka.
Jacaylka waa loo dhintaaba, waxay tahay cilmi iyo waxay tahay qaysba waxay u dhinteen jacayl bahayd.
Gadaa dhiig hay ku xidhin, gadaa wala dhiig hay ku xidhin.
Waar ninka noogee annaga ninkii waxay tahay annaga dilanay, hadaad adigu dili kareen ood ka baqatay.
Maye, gabadh kale maya noo doonaya walaal.
War mee ama naagtii baan kaa doonaya ama lacagtii baan kaa doonaya anigu niyo saaka wax kalaba mari maayaan.
Maye.
Ama ninkii soo dilo waxay tahay waxaan ku uri naagtii ii keen.
Haye. Wal dhiig bilaadan geli kara mayne.
Waar waxaan kuu sheegaa.
Wax alla wax ma waxba ma cuno, waxba igama degaan, inantuun baa isii muuqata. Midda kale maalin dhaweyto.
Dee see kugu muuqataa?
Midda kale maalin midda kale maalin
Adoo arkaya maalin walba iyadoo gacanta haysto lagula soo hormaray.
Iga hor yimi, iga hor yimi.
Lagula soo hormarayaa.
Kolkaasaan gebigaygu kooma galay.
Ogaan baa dhiiga lagugu kicinaya. Ama ninka nafta dhaafiyo magtiisa intoos u bixinno.
Haye.
Ama gabadhii xeete waxaan ku idhi ii keenniyo.
Saasay Waay, go'aan baan gaadhaya walaal.
Ama lacagtii ii keen. Go'aan gaadho waxay tahay waxaan ku idhi.
Lacagtina walaal maan cunine. Dee walaal lacag kale.
Haddii aad ku qayshana ii sheego dee waxay tahay aad
Wallaahi anaan shilin ka saarin baan kuri in yaroo aan iyada xafiisyo fisidii ku gegeeyey mooyaane.
Haye.
Wax alla wixii waan haya seen cuna mid walaalka hayn.
Haye.
Meel wax dambe kaa doonaya.
Haye waaye, waan soo wada hadlanaaye.
Haye walaal.
Waan kula soo hadlayaa xataa hawshaa waxaan ku idhi dhinac u rid.
Laakiin walaal Laakiin waxaad ogaataa jacaylka ganacsi walaal noqday wallahi bilowta jacaylku sidii hore ma.
Ka ba.
Ilaahu fakus kiis culus oo ugu baan qaadayaa.
Asalaamu
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, waa iyadii gudoomiye.
Soo Ilaahay mahadiyo nolol maaha macaan.
Alxamdulilah, wada wacan yahay.
Oo ninkana maxaa kugu lamaan? Keligaabaa kuu yeedhaa leene.
Ninkani waa jacaylkaygii.
Jacaylku ma mid cusub baa?
Haa, waa kii cusba. Jacaylkayga cusba.
Maaha kii aad sida shaar ku bedeshay miyaa?
Maya, kii la bedelay isaguu tagoo la bedel be, laakiin waa jacaylkayga cusub.
Sida shaarkaad bedeshay kaa miyaa?
Haa.
Waad qirsantayba?
Haa, waan qirsanay.
Waa hagaag. Cayni, waxaad ka warantaa halkan nin baa yimi ashkataa.
Haa. Haye.
Inan kaa ashkatoonayey oo kaa cabanayey oo waxa hadduu Allabuu ku roon yahay maga ashkata ka ahaa oo arrimo aad u culculusna sheeganayay ayaa halkan iigu imaan dhowto.
Haye.
Inankaasi adiga ayuu kaa aad kaaga cabanayay.
Haye.
Ninkaasi wuxuu yidhi inantaa muddo sanad ku dhow ayaanu jacayl wada jilayn.
Sax.
Arrinkeegu wuxuu ahaa Waar aamus adiga, maxaad xaggaad ka socota adigu?
Tiltaan baa.
Inaba wax weydiina, dhegeysa, war aamus, haddii kale kac. Dee hore usoo fadhiya jacaylkaaga cusubiye.
Waa jacaylka.
Waa nabsigii kii horaa ku helay, kii hore hayin habaa la yidhi. Waa kawdhe.
Wanaagsane.
Kawdhe.
Hadal hey.
Markaa nin baa halkan iigu yimi.
Haye.
Ninkuna xaajo ugu buu sheegay.
Haye.
Ninkan wuxuu ahaa dhibana jacayl.
Waan gartay.
Hadda dhibana jacayl waxaan kugu leedahay faham, dhibana jacayl buu ninkan ahaa.
Haye.
Aduu ninkanu kaa cabanayay.
Haye.
Wuxuu ninkanu yidhi inantaa muddo sanada aanu jacayl reality ah ama rasmi ah oo ubucdiisii halka uu ku biyo shubanaya ay noqonayso xaqiiq aan wada jilayn.
Haye.
Markaa jilin yaanu ku odhane, laakiin wuxuu ahaa, wuxuu sheegaya jacaylku sheegaya waa jacayl rasmiya buu yidhi.
Haye.
Oo biyo kama dhibcaana oo naf iyo maalba uu hor u hurteen oo dul dhigteen, weliba isagu weliba xaggiisu arrimo aad u waaweyn uu sheegayay oo adiga xaggaaga uu ka tirsanayo oo ay ka mid ahaayeen boqolaal iyo waxyaabo badan oo aan la koobi karin oo safara ah aa wada baxdeen, isagoo ku raali gelinaya, kharashaad aad fara badanna wuu sheegay.
Haye. Sax. Sax.
Ninkan intaasoo doodood ayuu miiska keenay, intaasoo cabashabaa lagaa qabaa. Aad buu ninkan dhab ahaantii u moraal jabsanaa. Waana si xunna waad ka yeeshay siduu sheegayey. Xaqiiqda adiguna kule dhinacaaga aftida waan kaa qaadi doonaaye, dee bal ka warranoo ka warbixiyo, maxaad arrinkaa ka ogtay adigu?
Wallaahi arrinkaasi wuu jiraa.
Waay.
Ninkani waxaan uu sheeganayo kharashaadkan iyo safaradan iyo waxaan waa wax jiro runa.
Waay.
Dee maxaan ku dhahdaayey, dee anaana bedelay ninka. Waa run guddoomiyo, arrintaasi way jirtaaye.
Haye.
Laakiin jacaylkii calaf baa dilay.
Runteeda weeye, calafaa dilay.
Waa maxaad leedahay adigu? Waa baamsina baa wax weydiinaya.
Runtaa.
Socota iyada.
Gudoomiye, hay, runtan sheegina.
Keligii Maxkamadda baan kaa saara, keligeed baan wareysanaya. Marka waxaad leedahay sidii calaf baa sidaa waxyeelaysa saagna saba ku noolow.
Haa.
Waan gartay.
Jacayl calaf baa dilay.
Dhegayso.
Dilay.
Haye.
Horta arrimahan waa arrimo imika uguba soo cusub.
Haye.
Maxkamadduna baryahan wuu soo jeesatay.
Gudoomiye, In yar ka dhex gudoomiye, raalli noqo.
Kiisas culus. Maxaad Maxaad haye.
Raalli noqo, gudoomiye. Maxkamaddu meheer degmaa, meheer gobol baa, waa maxay maxkamaddu horta?
Waa maxkamad, waa heer qaran weeye. Waa maxkamad heer qaran oo go'aamadii dambeeyey soo saaraysay. Waxyaabahan iyo jacaylkan godobta laga gelayo lagu ciyaarayo iyo arrimaha noocanana waan usoo jeesan hadda kadib tallaabo sharci aanu ka qaadaynaa. Arrinkaagana adiga meel baa lagu tiirinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo, ma garatay? Arrinkana shuruuc cusub waa ka baarlamaanka imika cusub haddaanu horgeynaynaa. Shuruuc cusub aan soo dejinnay oo ku saabsan jacaylkan godobta laga gelaayo ee maalinba qof dhibano jacayl inoo imanayo tiicaya. Arrinkaas ayaanu meelayna insha Allahu tacaala.
Haa, waay kuwa saase.
Haye.
Ninkan kuu yimi muxuu sheeganayaa se muxuu tabanayaa?
Ninkan horta marka koobaad ninkan horta waa dhibano jacayl.
Haye.
Markaa dhibano jacayl ku leeyahay waa arrin aad u culus.
Haye.
Waa talabaad, ninkan wuxuu sheeganayaa arrimo badan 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 oo fara badan oo fariyo xaddi badan oo timaha kugu yaalla ka badan oo hadduu Allaba ku ka baxay. Waxaa ka mid a waqti baa ka mid a. Waxaa ka mid a maal. Waxaa ka mid a intaasoo socdaaloo ku geeyey. Waxaa ka mid a waxaaba xaqiiqda uu qalbiga kugu hayay inuu jacayl rasmiga kula abuuro oo aad khiyaantay siduu sheegayey. Intaasoo arrin ayaa ka mid ah. Intaasoo kharash buu ninkan sheeganaya. Ninkan waan yacni waa wuxuu yidhi jacaylka inantaas aan wada arrinkeedii waan kacayba, wixii hanti haystaba kala badh ayaa idlaatay.
Haye.
Marka arrinkan waa arrin culus, ciyaar ciyaarna maaha.
Gudoomiye.
Maxkamadda iyo arrinkaa ayaa lagu qaaday arrinkiisa. Kiis culusna waan ka soo saari doonaa insha Allahu taala, sharci culus.
Gudoomiye.
Maxaa jira?
Gudoomiye, heedhe, arrimahaas u dhex qasin haaye.
Haye.
Sababtoo ah adu waxaad leedahay qalbigeedii adu qalbiga maxaa gelay badaha wixii hantiya ee ninkan laga ee yani ninkan leeyahay ee ninkan doonayo anaa bixinaya dee.
Horta waxaa la yidhi xogmooga xajo wuu biya. Horta adigu waxba ma ogid, wax wariya wacaaltoona kama haysid. Ninkan halkan markuu ii yimiday yacni tii u dambeysay adigu tiicay.
Dhibaatadii gabadhaas u geystay markuu siduu sheegayay maxkamadda ku garnaqi doona insha Allahu tacaala, ka hor dhici maayo. Iyo kharashaadka waxaad la soo boodsaad hore la soo fadhidada waqti ilax walba shilkeeda lagu qalaay, makaankeedii, mawdiceedii, meesheeda hala gaaro. Marka arrinkanu arrin culus weeyaan. Maxkamadda halka way ka guuraysaa, maxkamadda sare la isla tegaya, boqolaal garyaqaani, in badanoo garyaqaana ka mid ah ayaa ka qayb gelaya, oo maadaama arrinkan arrin uguba uu yaho inagu cusub, isla markaana ay doonayno iska awdno, isla markaana ay baraamus, isla markaana ay doonayno in iska awdno arrinkan aan waddo inagu furanto noqonin, arrinka maxkamadaasaa lagu xalinaya.
Garyaqaanada?
Halkaasaa idinkuna insha Allahu tacala looyar ku qabsan doontaan. Adiguna looyar baad soo kaxad, isaguna looyar wataa.
Anaa lagu qaban.
Maxkamadda kaas ku qaadan.
Anaa loo qabanaya 100 leer baa imsa leer ku qaban?
Laba.
Laba.
Waay labiyi inta u qabanaysid, waay waa wada joognaa, waa lagu waay maalintaasu. Marka arrinkan insha Allahu tacaala kiis culus ayaanu ka soo saaraynaa, arrinkanna meel baanu ku tiirinaynaa si aanu noogu noqonin daba furantay oo aan u xallin arrinkan oo halkaas kaga moosno.
Waa gartay.
Soo waxaad garatay maaha? Waxaan kusoo gabagabeynayaa sheekada adiga ninkaagan inankan cusub aad sheegaysaaba. Waxaan idiin sheegayaa arrinkan maxkamaddu fadhi weyn bay ka yeelanaysa, garyaqaano badan baa kasoo qayb gelaya. Maalintaan idiin baahanay arrinkiina miiska lagu qalaayo arrinkan, maadaama uu yahay arrin marka muddooyinka ba jiray oo hadduu allaba ku roon yahay dee bulshaduna bulsho badana ka cabanayso, cabashooyin badanna nooga yimaadeen, maalintaan idiin baahano annagaa idiin yeedhayna, idinlala soo hadlayna, idinkula soo diyaargarooba. Maxkamadduna fadhi aad u weyn ba ka yeelan doontaa arrinkaana. Waa insha Allahu tacaala xal degdega ayaa laga gaari doonaa.
Adigu lafteeda.
Adiga laftigaagu arrinka kiiska waxbaad ku leedahay, waayo waxaad tahay dhibane, ninkan imika dhibane.
Waxaan ku leeyahay gudoomiye.
Waxaad ku leedahay.
Gudoomiye, ilaa maanta kuwii fiirsanayay af Soomaaliga uu yar xaglinayaa durba. Cabashaa wallahi ka muuqtay.
Ma dhegayso.
Bilaahi. Adigu maxaan ku leeyahay, gudoomiye?
Waxaad ku leedahay.
Intaas jeclaaday, dib is qabin.
Adigu Waad duufsatay inanta jacaylkeeda xaqa ahaa ayaad ka duufsatay.
Oo yaa ku shiro xaq yahay
Makaankeeda lagu sheegi doona insha Allah.
Makaankeeda dhade waa si hor ku dhacay.
Meesheeda maya, way cadday taas, laakiin meesheedana waa lagu sheegi doonaa iyadoo faahfaahsan.
Garyaqaana soo kaxaysto.
Waa ku imika waa kuu saray iyadoo hadduu alaba ku yahay.
Gudoomiye, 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 Nabi Maxamed sal gudoomiye, gudoomiye.
Haa.
150 xeer ba, 150 xeer baa jira oo jacayl qudhiisa u gaara. Maada maqal tii Soomaalida ahayd, gabadha kunna wala shikaystaa, kowna way ka raacdaa. Dee kii baana kowgii baana Kow baana kow.
Waa runtiisa.
Waadna waad qaraarsantahay.
Ah, waa runtiisa.
Laakiin waxa weeyaan laakiin waxa weeyaan arrinkanu
Kowdii buu ii noqday.
Runtii Saab.
arrinka ninkan arrin Waxaa tiri kunna way la sheegtay, kowna ka raacdaan.
Haa.
Ka lala dagaalamayaba waa kaas dagaalka lagula jiro ee la doonaya in meel iska xidho gebigiisa la iska handaraabo.
Lagu soo lama caana maalay.
Arrinka ma wax aanan ma jire, waad arki doontaa, meel baan ku tiiranay.
Calafkan ma la dagaalamaysa?
Alweynaha garyaqaani.
Calaf lala dagaalami maayo, laakiin waxaa lala dagaalamaya hadduu allaba kuu roon yahay khiyaamada.
Guddiga markuu warka soo jar aan soo kaxaysan ma dhegeyso. Annagu insha Allah maalinta nala soo hadashaan annagu maxkamadda sharaf maxkamadda sharafta leh, maxkamadda sharafta leh, cisii karaamaan hona kowdhe waana meeshii loo kala baxayay.
Maalinta idila soo
Waana soo kaxaysanaa garyaqaanida, garyaqaankayga anaga noo diiday aniga islaanteeda cusub insha Allah. Markaa warka noo soo xidh.
Arrinkaa waan idiin sheegay. Fadhi ballaaran maxkamaddu ka yeelan, maxkamaddu fadhi ballaaran ayay maxkamaddu ka yeelanaysa, waana la xalinaya. Maalinta idila soo hadlay idinku diyaar ahaada.
Dhanta.
Aduguna kiiska waxbaad ku leedahay, ka hadhi.
Arrinka hataa wax ka qaban waayo.
Waxaaba leedahay kunna waan la sheekaystay, kana waan ka raaca. Qodobka aan la dagaalamayaaba oo haddaan wax ka qaban waayo, meel ku tiirin waayo arrinkaa oo aan soo afjari waayo, waa inay xilka babaniya iska casila, waayo ninkan godob baa laga gala. Kan la socday ku doodaysa leeda waa jacaylkayga cusub, isaguna jacaylka qasay ee hadduu alaba kula turubaareeyeyna, isaga qudhisa waana tallaabo sharciya ka qaadaan, meel adag ku hubsada ninba may haddaan tallaabo ka qaadi waayo.